بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 164aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam guriguu ku walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaarta? Wuxuu ku walaaleeyey gurigii maaragtay Anas binu Maalik, Ilaahay raala ka noqday. Su-aasha 165aad, meeqa masjid baa maaragtay loo safrayaa? Waa saddex masjid: waa Masjidulxaraamka, Masjidunabowiga iyo Masjidul Aqsa. Su-aasha 166aad, salaada lagu tukado Masjidunabowi maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Su-aasha 167aad, xaggay ku taallaa Rawdatu Shariif? Xaggay ku taallaa? Waxay ku taallaa guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo membarkiisa yay u dhaxaysaa. Su-aasha 168aad, waxaad sheegtaa aayad ka waramaysa fadliga ansaarta. Maaragtay arrinta Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Kuwii Madiine deganaa ee xaqa rumeeyey waxay jecel yihiin dadka u soo hijrooday ama dadka ku soo qaxay, waxaana caybshaana laabta uguma hayaan, iyaga oo naftooda ka hormarinhaya baahida iyagu qabeen. Ruuxii laga dhowro bakhaylnimada naftiisa waa mid liibaanay. Su-aasha 169aad, waxaad sheegtaa xadiid ka waramaya fadliga ansaarta. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ansaarta oo la jeclaado iimaankay ka mid tahay, ansaarta oo la nacana munaafiqnimaday ka mid tahay. Su-aasha 170aad, waa meeqa tiradii muhaajiriinta ee ansaarta ah ee nabigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam dhexdooda? Waxay ahaayeen 90 nin bay ahaayeen, oo nuskoodna yihiin reer muhaajiriin, nuskoodna ay yihiin reer ansaar. Su-aasha 171aad, qofkii u horeeyey ee yuhuudda ka soo islaamo kumuu ahaa? Cabdullaahi binu Salaamu ahaa, Ilahay raalli ka noqday. Su-aasha 172, nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu walaaleeyey ansaarta iyo muhaajiriinta? Wuxuu u kala qoray ballan muhaajiriinta iyo ansaarta. Hadda waxaan soo qaadahaynaa dad ka mid a dadkii nebigu uu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 173aad, nabigu yuu la walaaleeyey Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqday? Wuxuu la walaaleeyey Khaarijata binu Zayd, Khaarijata binu Zayd buu la walaaleeyey, Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 174aad, nabigu yuu la walaaleeyey saxaabigii weynaa Abi Cubayda binu Jaraax? Wuxuu la walaaleeyey Sacd bin Abi Mucaad, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 175aad, nabigiyuu la walaaleeyey saxaabigii weynaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raalli ka noqdee? Wuxuu la walaaleeyey Sacd binu Rabiic. Su-aasha 176aad, nebigu yuu la walaalay calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Sayidinaa Cumar? Su-aasha 176aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidinaa Cumar yuu la walaaleeyey? Wuxuu la walaaleeyey Cutbaan binu Maalik. Su-aasha 177aad, nabigu Sayidinaa Cuthmaan binu Cafaan yuu la walaaleeyey? Wuxuu la walaaleeyey Oos binu Thaabit. Su-aasha 178aad, nebigu yuu la walaaleeyey saxaabigii Dalxa binu Cubaydillaah? Wuxuu la walaaleeyey Kacab binu Maalik buu la walaaleeyey, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 179aad, nebigu yuu la walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi? Wuxuu la walaaleeyey Abudardaa. Su-aasha 180aad, nebigu yuu la walaaleeyey Bilaal binu Rabaax? Ilaahay raalli ka noqdee. Wuxuu la walaaleeyey Abuu Ruwayxa. Su-aasha 181aad, su-aasha 181aad, aadaanka yaa riyo ku arkay? Waxaa ku arkay Cabdullaahi binu Zayd iyo Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalli ka wada noqdeen. Su-aasha 182aad, kumuu ahaa mu'adinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Mu'adinka rasuulku wuxuu ahaa Bilaal binu Rabaax, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 183aad, sanadkii u horeeyey ee hijriyada yaa dhintay? Waxaa dhintay Kalsuum binu Hadam iyo Ascad binu Zuwaar, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 184aad, su-aasha 184aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidinaa Caaisha, Ilaahay raalli ka noqdee, goorma la aqalgalay? Su-aasha 185aad, su-aasha 185aad, yaa maamulo ka noqday reer Beni Najaar markii maamulahoodii uu dhintay? Waxaa ka noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 186aad, qofkii u horreeyey ee ku dhashay Madiine muhaajiriinta kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Zubayr baa, Ilaahay raalli ka noqdee.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.